إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladaysto addoomihiisa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah an jacala lahum mawaasima taacaat, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u sameeyey wakhtiyo ay daacaadka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaadka ay ugu cibaadaysanayaan iyo dhowaanshaha Ilaahay u dhowaanayaan ay joogteeyaan ama ay farabadiyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala ujuurta iyo xasanaadka ay ka helayaan addoomaha iyo cidda xasanaadkaasi iyo daacaadkaasi la timaada ay ka helayaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu u limin laabo. Waxaa ka mid a nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo iyo mawaasimta waaweyn ee khayriga ee Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii Ilaahay uu khayr la doono uu gaarsiiyo bisha Ramadaan ee inagu soo foosha leh. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyey, dhexdeedana uu dhex dhigay khayraad fara badan, Ilaahayna uu ka dhigay bil aynu zaad iyo la nimaadno alla kacabsi fara badan oo aynu ka sahay qaadano aakhiradeenna, aynu uga sahay qaadano, inaga oo u hogaansamayna hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala yihi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay u qaata aakhiro, waxaad sahay ka dhigataanna waxa ugu khayr badan alla kacabsi ayaa ugu khayr badan. Insaankuna ma oga goor ay u iman doonto maniyada iyo mowdku, goor uu iman doono qofka bani aadamkii miduu og yahay maaha. Waliajli dalika qofka saciidka ee guuleystay waxa weeye qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo bisha Ramadaan inuu ka faa'iidaysto. Waafajinta bisha Ramadaan qofka la waafajiyo waxa ay leedahay asbaab, asbaabtaasi ay ugu weyn tahay inuu qofku marka horeba usii diyaargaroobo bisha Ramadaan oo uu ahaado qof u diyaargarooba bishaasi gaayat alisticdaad, isticdaad halkii ugu sarreysay iyo diyaargarow halkii ugu sarreysay bisha Ramadaan qofku uu usii diyaargaroobo. Biidni illaahi tacaala waxaynu tilmaami doonaa shan arrimood oo qofka u saamaxaya in uu amaba sabab u noqonaya inuu ugu diyaargaroobo bisha Ramadaan uu ugu diyaargaroobo. Shantaa arrimood waxaa ugu horeysa anniya asaalixa, inuu qofku la yimaado niyo wanaagsan, inuu qofku la yimaado intaan bisha Ramadaan ba aanay soo gelin niyadiisa inuu ka go'aansado inuu soomi doono bishan Ramadaan, uu ka faa'iideysan doono, waan yujaahida fii islaaxi niyatih, niyadiisa uu ugu dadaalo sidii uu uga faa'iideysan lahaa bisha Ramadaan khayraadka dhammaantood. Waxaynu ogsoonnahay niyadu shay yar ayay waxay ka dhigtaa wax weyn ay ka dhigtaa, wakadalik shay xaqiir oo ay dadku xaqiirsadaan bay cadiim ka dhigtaa oo wax weyn ay ka dhigtaa niyadu. Halka lagu kala hormaraana waa niyada. Waxaa dhici karta laba qof oo salaad wada tukanaya in ay kala ajar badnaadaan, laba qof oo wada soomaya inay kala soom badnaadaan baa dhici karta. Sababta keenaysaana waxa weeyaan niyadooda ayaa kala duwanaydin, wuxuu ninkani niyeysnaa kan kalena uu niyeysnaa ayaa kala duwanayd. Halkaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala u daalacdaana waa quluubta iyo niyooyinka waxa ku jira ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala daalacdaa, addoonkiisana uu ku abaalmariyaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau uhi: inama alacmaalu binniyaat. Camalada dhammaantoodba waxay ku sugnaadeen, hadday abaalmarin tahay iyo abaalmarin la-aan iyo ajarkooga dhammaantood hadday tahay, waxay ku sugnaadeen niyaadka ayay ku sugnaadeen buu nabigeenu sal alla alay slam yidhi. Idan qofka muslimkaa marka koowaad waxaa la habboon ama u gudboon inuu la yimaado niyo saalixa, niyadiisa uu ka go'aansado inuu bisha Ramadaan ka mid noqon doono kuwa ka faa'iidaysta uu ka mid noqon doono. Arrinta labaad ee walaalayaal aynu bisha Ramadaan ku qaabilaynaa waxay tahay altawbatu ila Allahi towbatan nasuuxa, in bisha Ramadaan ka hor aad Ilaahay u toobad keento ood Ilaahay subxaanahu watacaala u noqoto si dhammaystiran, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aada ugu noqoto, inaad qalbigaaga u daahir garayso bisha Ramadaan, aada u daahir garayso oo aad ka daahir garayso dunuubta iyo macaasidu daxalkii ay saareen. Waxaynu ogsoonnay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamay qalbiyadu inay daxal fuulaan, waxa daxalka saarayaana uu yahay ee madoobeynaya qalbiyadana uu yahay macsiyada uu yahay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uhi: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxa madoobeeyey qalbiyadoodii wixii ay samaynayeen ayaa madoobeeyey buu Allah subxaanahu watacaala tilmaamay. Nabigeenuna sala allah alay slam wuxuu inoo tilmaamay qalbigu inuu yahay bayaad cad iyo warqad cad uu yahay. Mar kastoo qofka muslimkii uu dambaabana ama qofku uu dambaabana, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, in dhibic madow qalbigiisa la saarayo ilaa uu gaadhayo raanka iyo daxalka Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur'aanka ku tilmaamay.
Waxay u baahan tahay bisha Ramadaan qalbigaaga inaad u saafi garayso oo qalbigaaga aad daxalkaasi iyo dunuubtaasi aad uga toobad keento Ilaahay subxaanahu watacaala. Waayo, bisha Ramadaan khayr badan baa yaala, khayrkuna wuxuu galaa qalbi saafiya oo u aqbalaya oo u soo jeeda ayuunbaa khayrkana ka faa'iidaysan kara. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxau uhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Mu'miniintiiyo Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin, Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeena si aad u liibaantaan oo aad ugu guulaysataan, liibaanta aad ugu guulaysataan. Waxaynu ogsoonnahay dadku maanta marka ay bisha Ramadaan soo dhowaato waxay diyaariyaan guryahooga, weelkii ay bisha Ramadaan ay ku cuntayn lahaayeen ama ay afurka iyo cashada ku samaysan lahaayeen. Guryaha iyo wax ka bedelaan gogosha iyo waxyaabahaasi ay ka bedelaan. Masaajida lasii diyaariyaayo, gogosha laga bedelaa, rinjiga laga bedelaa, wahaakada qaabkaasaa loo diyaariyaa. Taasoo dhan waxa ka mudan inaynu qalbigeenna sii saafi garayno, qalbigeenna u daahir garayno bisha Ramadaan, inaynu ka faa'iidaysano, aynu u daahir garayno ayaa wax walba ka mudan. Arrinta saddexaad ee aynu bisha Ramadaan kusoo dhaweynayna ama aynu ku qaabilaynaa waxa weeyaan adducaa, inaynu farabadino ducada, aynu farabadino oynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisano inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Dadkii hore wanaagsanaa, salafu hadihi lumma, ummaddan inteedii hore ee horeysay, waxay ahaayeen qaar Ilaahay subxaanahu watacaala intaanay Ramadaanba aanay gaadhin Ilaahay weydiista an yuballiqahum shahra siyaam, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gaadhsiiyo bisha Ramadaan, uu Ilaahay subxaanahu watacaala gaadhsiiyo. Haddii ay gaadhaanna, Ilaahay waxay weydiisan jireen an yubaarika lahum fii shahri Ramadaan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u barakeeyo bisha Ramadaan oo Ilaahay waafajiyo siyaamka iyo qiyaamka uu bisha Ramadaan ay ka kooban tahay. Waayo, bisha Ramadaan waxay ka kooban tahay, maalinkeeduna soom ayay ka kooban tahay, sida nabigeenu sal alla alay slam tilmaamay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Habeenkeeduna waxay ka kooban tahay qiyaam ayay ka kooban tahay: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Wakadalik qofka waxa la mudan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala in fara badan weydiisto intaanu Ramadaanba gaadhin, inuu Ilaahay weydiisto an yubaliqahu shahra Ramadaani almubaarak, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gaadhsiiyo bisha Ramadaan, welibana Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyo soomka iyo cibaadaadka bisha Ramadaan dhexdeeda Ilaahay uu dhex dhigay. Ilaahay subxaanahu watacaala oo mar walba la weydiisto oo ducada la farabadiyo oo shayga khayrkaa la weydiistaa, qofku waxay gaadhsiisaa mansilo sare ayay gaadhsiisaa. Xataa waxay sabab u noqotaa wixii uu Ilaahay weydiisanayay khayr ahaa, xataa haddii aanu gaadhin, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkiisii uu siiyo. Waa ka nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yidhi: "Man sa'ala Allaha tacaala ashahaadata bisidqin ballaqahu Allahu manaazil ashuhadaa'i wain maata calaa firaashih." Waxa uu nabigeenu sal lla alay slam yidhi: qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala weydiista shahaado iyo inuu Ilaahay dartii u geeriyoodo weydiista, isagoo qalbigiisa arrintaasi ka go-an tahay oo run ka tahay oo Ilaahay dartii iyo rumayn iyo jacayl uu arrintaa jecel yahay darteeda ay ka tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu gaadhsiiyaa manaasisha iyo meelaha shuhadada ayuu qiyaamaha gaadhsiiyaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Wain maata calaa firaashi, walow yaanu shahiidba noqoninoo haba ku dhinto firaashkiisa ha ku dhintee, laakiin inamaa tursaqu biniyaatikum, waxaa laydinku arsaaqaya un waa niyooyinkiina. Marka qofku haddii uu farabadiyo ducada, haddii uu farabadiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka ajiibaya. Ilaahayna wuxuu ka xishoodaa, sida nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inoo tilmaamay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala addoon gacmaha kor ugu taagay uu Ilaahay ku soo celiyo ayuu Alla subxaanahu watacaala uu ka xishoodaa. Waxaanay culimadu yidhaahdaan: "Faman akthara qarca albaabi fainahu yuushaku an yuftaxa lahu." Qof kasta oo farabadiya albaabka inuu garaaco, waxa uu mudan yahay qofkaasi in laga furo. In badan haddii aad Ilaahay weydiisato, waxaad mudan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalo. Bal Ilaahay baaba subxaanahu watacaala ina amray inaynu Ilaahay barino oynu Alla subxaanahu watacaala weydiisano inuu khayrka ina waafajiyo. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga aqbalayo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo ballan qaaday. Qofkuna haddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku weydiisto bisidqin, isagoo qalbigiisa arrintaasi ay run ku tahay, fainahu xariyun an yustajaaba lahu, waxa uu qofkaasi mudan yahay in laga aqbalo dacwadaasi iyo baryadaasi uu Ilaahay subxaanahu watacaala baryaayo, in laga aqbalo ayuu qofku mudan yahay haddii Ilaahay dartii u weydiisto. Arrinta afraad ee aynu kusoo dhoweyn karno bisha Ramadaan waxay tahay alikhaaru min naafilati siyaami qabla Ramadaan, in aynu farabadino cibaadaadka iyo daacaadka Ramadaan ka horba, gaar ahaan soomka Inaynu farabadino Ramadaan ka horba. Waxaynu ogsoonnahay Nebigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu ahaa mid soomi jiray bisha Shacbaan oo ah bil ka horeysa bisha Ramadaan ka horeysa ah. Waxay tilmaamtay Caaisha inuu Nebigu sal alla alay slam akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Waxay tihi: maa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Maan arag Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waqti uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan uu ka soom badan yahay maan arag bay tilmaamtay. Yani waxay ka warramaysaa soomkii sunna ahaa. Nebiga sala alla alay slam markii la weydiiyena waa kii tilmaamay inuu bishan Ilaahay subxaanahu watacaala camalka loo bandhigo, uuna jecel yahay in camalkiisa loo bandhigo isagoo saa'ima loo bandhigo. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa qofku inuu Ramadaan ka hor soomkii uu naftiisa kusii tarbiyadeeya. Waxay ka qayb qaadanaysaa inuu bisha Ramadaan si fiican ugu diyaargaroobo oo soomka bisha Ramadaan uu isagoo soomkii lasii qabsaday u yimaado. Wakadalika Qur-aanka akhrintiisii inaad bishan sii farabadiso Shacbaan si aad bisha Ramadaan aad Qur-aan badan u akhriyi karto. Wahaakada cibaadaadkii kalena waa saasoo kale. Arrinta shanaad ee aynu bisha Ramadaan ugu diyaargaroobaynaa waxa weeyaan an nastashcira cidama athawaabi walajri fi hada shahr, inaynu qalbiyadeenna ka dareemno cidamka iyo weynida iyo siday u weyn tahay ajarka laga helayo iyo thawaabka laga helayo bisha Ramadaan, inaynu qalbigeenna aad ay ugu weynaato. Bishani wax sahlan maaha, waa bil aad iyo aad Ilaahay subxaanahu watacaala uu u barakeeyey, dhexdeedana Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhex dhigay arrimo waaweyn. Waxa kuugu filan khayr dhammaantii, waxa kuugu filan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala bishan uu ka dhigay shahra siyaamin wa shahra qur'aan, bil Qur'aan iyo bil soom uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay. Labadaa arrimood oo haddii ay kulmaan ama labada arrimoodba mid kasta oo weyn, mid kasta oo goonidiisa ahi uu arrin weyn uu yahay, oo Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam labadooda isagoo ka warramaya wuxuu tilmaamay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, in Qur'aanka iyo soomkuba addoonka ay u shafeeco qaadayaan, erge ay u noqonayaan, Ilaahayna ergadaasi uu aqbalayo maalinta qiyaame oo ay erge u noqonayaan addoonkii. Soomkuna erge u noqonaya addoonkii soomi jiray, Qur-aankuna erge ayuu u noqonaya addoonkii Qur-aanka akhriyi jiray. Taasi walaalayaal waxay tusinaysaa cidamka iyo weynida iyo siday bisha Ramadaan ay u tahay mid qalbigeenna ku weyn ay u tahay. Marka qofku haddii uu dareemo qalbigiisana uu ku weyneeyo bisha Ramadaan, taasi waxay keensanaysaa in bishii Ramadaan ay qalbigiisa ku weynaato. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu yidhi isagoo inaynu weyneyno waxyaabaha waaweyn ee Ilaahay weyneeyey inoo tilmaamaya, wuxuu yihi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Cidda weyneysa shacaa'irta Ilaahay iyo waxyaabaha calaamaadka waaweyn ee Ilaahay ku tusinaya iyo wax kastoo Ilaahay uu weyneeyey cidda weyneysa, taasi waxay tusinaysaa qofka qalbigiisa inay taqwo iyo Alla kacabsi ay ku jirto. Walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda, bisha Ramadaan ha noqoto bil bilaha kale inagala weyn, bil bilaha kale aan inoola mid ahayn, sida bilaha kale aanay ahayn. Waxay taasina inooga baahan tahay qalbigeenna inaynu ka go'aansanno inaynu bisha Ramadaan ka faa'iidaysanno, inaynu ka go'aansanno inaynu isweydiinno mar kasta macnaha hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay isagoo inala hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwii iimaanka laga helayo, soom baa laydinku waajib gareeyey idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Sababtu waa maxay? Soomka maxaynu u soomaynaa bisha Ramadaan? Soomka ma iska caado unba, ma iska dhaqan unba, ma shay layna faray oo mujarad ayn la imanayn unba? Maya, waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu watacaala soomka aynu u soomayno aynu ka helno taqwo iyo Alla kacabsi, oo soomkeennu uu inoo jaro Alla kacabsi, xumaantana uu inaga ilaaliyo, wanaaggana uu inagu xambaaro. Liajli dalik waa inaad ogsoonaato bishani inay dhacayso cibaado weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay, addoomihiisuna ay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ugu dhowaadaan. Si xaqiiqiya waa inaad u dul istaagto lacalakum tattaquun, oo qalbigaaga aad u soo jeediso aayaddaas, aad si xaqiiqa aad qalbigaaga ugu soo jeediso, qalbigaagana ay ka dhaadhacdo aayaddaasi ay ka dhaadhacdo. Wakadalik waa inaad weyneynta waxaa ka mid ah waxyaabahaad ku weyneynayso inaad go'aansato bisha Ramadaan inaanay kula mid noqonin bilihii Ramadaan ee hore kusoo maray. Waa inaad ka qoomamooto bisha Ramadaan inay kaa lunto ama wakhtigeedu uu ku dhaafo, waayo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay ayaaman macduudaat, maalmo tirsan inay tahay.
Kow wax la yidhi dhammaadkiisuna waa iska tirsan yahay, waa wax yaroo kooban, 30 maalmood ama 29 maalmood gebigeeduba ah weeyaan oo kooban. Maalmaha kooban kii ka faa'iidaystaana waa ka faa'iidaystay, kii aan ka faa'iidaysanna waa ka dad ugu liita. Oo nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam maalin maalmaha ka mida intuu mimbarka koray ayuu saddex jeer aamiin, aamiin, aamiin yidhi. Saxaabadu markii ay weydiiyeenna waxyaabihii uu ku jawaabay nebigu sal lay slam waxaa ka mid ahaa malaku Jibriil inuu u yimiday, wuxuu weydiiyey, waxaanu u sheegay arrimahu u sheegay waxaa ka mid ahaa in uu Ilaahay u weydiiyey, malaku Jibriil uu habaaray oo Ilaahay u weydiiyey in uu Ilaahay naarta ku fogeeyo ama Ilaahay fogeeyo qofka bisha Ramadaan ay u timaado kana faa'iidaysan. Anna aamiin baan idhi, buu yidhi nebigu sal lay slam. Sidaasay u tahay qofka bisha Ramadaan ay dhaafto mid oo aan ka faa'iidaysan, sidaasay u tahay mid qoomamo ugu noqonaysa iyo xasro iyo nadaamo ugu noqonaysa, qiyaamaha ugu noqonaysa. Waliajli dalik waa inaad bisha Ramadaan go'aansato wax kastoo bisha Ramadaan kaa mashquulinaya inaad ka dheeraato, inaad ka dheeraato macaasi dhammaanteed inaad ka dheeraato. Waayo hada shahru waa shahru taaca, isagoo waqtiga dhammaantiiba uu yahay waqtigii daacada, haddana bishani way kasii mudan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala la adeeco. Qalbigaaga si aad ugu weynayso bisha Ramadaan waa inaad go'aansato wax kastoo bisha Ramadaan kaa mashquulinaya inaad ka dheeraato, hadday tahay macaasida, hadday tahay wakadalika haddii ay tahay waxyaabaha kale maladaadka adduunye ah. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu u go'i jiray bisha Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe wuxuu u go'i jiray masaajidka iyo cibaadada iyo ictikaafka inuu la yimaado ayuu u go'i jiro, xataa reerihiisii ayuu ka dheeraan jiray nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maxaad u malaynaysaa haddii saxaabadii iyo nebigu ay arki lahaayeen waqtiyadeennan maanta lagu mashquulayo musalsalaad iyo tiifiyo iyo filimaan soo gala uun bisha Ramadaan, oo qofku uu ku xisaabtamayo, uu odhanayo bishii Ramadaan ayaan filinka noocaasa ama musalsalka noocaasa daawanaya? Arrintaasi waa arrin khasaare tusinaysa iyo qofkii inaanu ka faa'iidaysan bishii Ramadaan. Marka bisha Ramadaan waa inay qalbigeenna sidaa ugu weynaato, ahaatana bishaasi daacada. Ilaahay baynu subxaanahu watacaala weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuu ina waafajiyo, Ilaahayna inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, ka faa'iidaysta Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga dhigo.